Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Ifiyaha Ummadda ee YouTube, asxaabi, soo dhawaada. Maanta waa video kale oo xiisiis wato, fahanteen? Maanta waxaa waaye kanba hadaawadan waa kaseediin idinka. Maxaa waaye maanta dalag gurow, laakiin waxaan hor loo gurin yaa waxaan hor loo gurin oo maanta kow eh aan idin tusi doonaa, insha Allah. Waxaas maxay noqon doonaan idinka arki doonta, insha Allah. Maanta howl badanaa beerta qaban doona. Waa ujeediin nimcada barwaaqada, alxamdulilah, rooro waa jawi, ma fahanteen? Waa ujeediin alaabihii aan abuurnay way soo baxbixinayaan dhacdhac. Markay soo weynaadaan yaayadan waxaa waaye yaanyada simisaanta oo waaweynta, waa taqaaniin. Marka yaanyadaas ayaa maanta ayada ku taala, ma fahanteen? Yaanyadaas maanta waa gur rabnaa, ma fahanteen? Marka nala socdo. Yaanyada horta laba mid waa la cuni karaa, ayadoo guduudan waa la cuni karaa, ayadoo cagaarna waa la cuni karaa oo micnaha wiil soo bislaa, ma fahanteen? Qaabkaas waa taqaaniin badanaa umaleynaa Soomaalida, ma fahanteen? Marka hore noo wada maanta videogaas, videoga noola kala kiciyo. Ujeediin shaqadaas maanta horna, insha Allah. Hadda waxaa ka mid noqon doono biyaha mooska, waa taqaaniin badanaa, dadka badanaa yaqaan. Haddaa hadda kusoo biirtane, waa ka hore usoo raac video, gadaal usoo raac videogaas, leegiisana soo sii, insha Allah. Maanta shaqadaana qabarnaa, insha Allah. Nala socda, video noo bilaaba, shaqadana nala dhameysta. Khiyaaray, waa ka akhyaaray, waa ujeediin yaanyadan waxaa waaye iyadoo cagaar waa, ma fahanti? Has dhihin micnaha baasha ma bisla. Marka maxaa u jarwaya ninka muwaalan yahay? Horta waa idin sheegay waxa u jarwaya, waa idin sheegay. Haddana waxaa waaye waa idinku celaa, ma fahanti? Baashaan horta iyadoo kii waa la cuni karaa oo caadiga oo hadda taas guduud waa ujeediin oo guduuda waa la cuni karaa, ayadoo oo tan cagaarka ane oo micnaha aan bislaanin waxaa lagu darsan karaa ee baasha oo mataqaaniin kabsar maya tan magaceeda ansalaatada ma la qabto? Ansalaatada cunada maku macow? Ansalaatada ayadana waa la qabaa, waa la jarjaraa sidii barbarooniga camal, ansalaatada lagu daraa, cusbo markaas si u macdaa. Wallahi Soomaalida badanaa way yaqaanaan si u macdaa baashaas. Haddana waxaa kasii macmaa aragta markii ayadoo yaanyada camal taa guduudan oo suugada camal lagu karaayo. Marka baashan saas waa labada xab saas ay kulii tahay, ilaa hadda ma soo cagaarin. Marka an waxaan la jeclaaday in aan sameeyo ayadoo oo micnaha oo adiga ayadoo micnaha aan bislaanin inaan soo gooyo oo aan saas ku samaystaa jeclaaday, ma fahanti? Waa jeedaan yaanyada, labada yaanyo waxay kala duwan yihiin. Yaanyadan horta midaan waxaa waaye caleemaheeda waaweyn waa, si fiican u fiirsid, laakiin tan kale waxaa waaye mase caleenteeda ma weyna. Caleenta hadda fiir, si fiican u fiiri caleenta, ha fiir hadda isku mid miya? May, labada isku mid. Maanta waxaa waaye caawa waxaa waaye waa ii tustay, ma fahantay? Qadadeeda cashadeeda waa ii tustay, labadaba isku wataa, alxamdulilah. Marka koowaad iisoo go'da waaye, tii koowaad aa barooweynaya ahayd. Marka ii soo bax aa arkay, adinka baa ujeedeen bacriminta ayaa sameeyey. Mar kale marka ii soo baxday, wax kastoo waa tijaabiyaa, tijaabo waaye. Marka waa tijaabiyey aniga, meeshaan ku abuuray, way ii soo weynaatay, ii soo baxday, alxamdulilah. Yaanyada badanaa, yaanyadan waa taqaanin, dalkeena badanaa kama baxdo. Anigu waa tijaabi, weyn ii soo baxday, alxamdulilah. Ayadoo bacrimin ahna waa taa. Marka haddana markuu ii soo baxay waa sameeyey ayadoo bacrimin ah, haddana waa soo bixiyey, way soo baxday, dhulka ku abuuray, kuwana waa gaday, ma fahanteen? Wax kasta waxaa waa adiga heerba heeray sii gaaraan. Kuwa aniga keligey ahayd baasha. Marka dhulka wax yar haystay, waa ku darsaday, waa ku darsaday, step step, jaranjaro adiga fasalada. Hadda maxaa laga bilaaba? Koowaad ilaa iyo saas maaho, tanna saas oo kale waan fahanti. Koowaada laga heer hoosaa ka bilaabay, wax yar iskaa abuurtay. Marka aniga baruuni waxaas waa necbaay, wax yar iskaa abuurtay, wuu soo weynaaday. Marka xoogoo dhulaa ku darsaday, hooyaday yaa la hadlay, wax yar igu daraan dhahay. Haddana ii sii weynaatay, haddana waa kanaa dhulkan weynaa helay, alxamdulilah. Xitaa meel luuq ka banaanay oo wax ku jiray, adiga qol istoor camal oo wax lagu hareysto oo wax lagu xareysto waa kasiisiin, qol saas camal oo ahay, meel oo saas camal aa jirto oo gurigeen waa aragteen hadda baamiyaha ku beernaay. Meeshaas ayadana waa qabtay, waxaa ka dhigtay beer ayada xitaa waa taqaaniin. Meeshaas taa waa taqaaniin, waa aragteen aan umaleynaa meesha green house oo yaalo waaye. Haddaad arkin video gadaal soo raac, videogaasna xaqiisa soo sii. Waa kaa khiyaaray. Markaa usoo laabano shaqadeena, baashan waxaa waaye waa taqaaniin, kii waa nafaqada. Nafaqadana waxaa waaye tii mooska ahayd oo aan 2 maalin kii la dhigay biyo. Waxaan soo gatay moos dhan soo gatay, ma fahantay? Cidda dhan waa wada siiyey, qolfaan waa ka aruurstay. Markay wada cuneen qolfaan waa ka aruursaday, meesha dhigay. 2 maalin kabacdi xax baasha caraf waa magaca ilaah. Waa jeedi mooska, adiga mooska caraf maaho, macaan maaho. Marka biyaha hadaa dhigtid aad tijaabis maaho, wallahi soo carfaa ma maleysan kartid, biyaha wasakha u maleeyay, laakiin waxaa waaye nafaqo socoto waaye, caafimaad uu leeyahay. Marka caafimaadka wuxuu leeyahay geedaha. Hadda ujeedaan baashaas waxaa waaye yaanyada yareed, yaanya yareed waa ujeediin, caleemaheeda waa yaryahay, sida horey kuu soo sheegay, caleemaheeda zaaid uu yaryahay, laakiin tan kale way kala weyn tahay. Saas ay u kala duwan yihiin bahlaha. Haddaa rabtidna ayagoo micnaha oo caadi ah oo sajal ahna kiyaa kasoo gadan kartaa. Meesha waa idiin sheegay, meeshaas kasoo gadan ciyaaray. Waa ujeediin videogan xaqiisa hal sii leeg hal saaro. Shaqadan waxa u dadaalaya dartiin waa idinka le, waa mafahantiin. Wax kasta waxaa sameynaya dartiin waa sida idinku faa'iidaystaan, anna wiil horumar u gaar aan noqdo.
Markaasi aa adinka isii dhiirigelisaan. Laakiin haddaa like adiga hadda adiga daabana, haddaa like la laabatid, ma fahanti? Bas waay, adiga haddaa laabatid, kuwa kalena way kasii tagayaan. Marka akheera inaa ii saartid fiican, ma fahanteen? Aabaash ii saartiin. TikTok ayamaan hoos dhac weyn oo garay. Marka in waxaa dhiman bas gaalada in ay u dhagaan basaa dhiman. Marka intay u dhagaan masii fiirsanaa khiyaaray. TikTok taga yaa meesha kasoo taga. Marka Ifiya Umad waa qoraydiin dhac number 5, number 3, midkaa rabtid qoray. Marka meeshuu yaalaas follow soo dheh, like soo saar, fiidiyoyaasha ugu dambeeyay, fahanteen khiyaaray? Marka waa kaasaa shaqadeena, waa ujeedeen maanta way kala kacsantahay, fahanteen? Waxaa adiga waxaa qabatay daaweysid, khiyaartaada waa loo faa'iideeyaa. Hadda anigoo kale, hadda dadkaygoo kale waa u faa'iideeyay aniga. Adiga waxay u baahan yihiin waa loo sameeyaa, ma fahanteen? Shaqada badanaa aniga wax ma qabto, banooni ma aado. Marka idinkana ina wax idin soo duubo, ma fahanteen? Banooni intaa ku mashquul lahaa inaa idinka wax niin soo duubo oo idinkana la joogo saas intaasaa iiga roon. Yaanyadan waxaa waaye caawa dabkii saaran tahay. Hadda daaya hal xab ay labada xab yar hadda kasoo qaad qoos yaanya isku dhigan, yaanyada hal xabo adiga bisaa guduudka, inta kale waa soo qabanay bes, inta kale waa soo qabtaa, meelaa dhigtaa. Marka way soo go'een moo geedka lagu dhiji karay bas. Marka meelaan dhigtaa, kabacdi markay soo bislaanayaan, markay soo bislaadaan bas waa meesha ku ekeeyaaba. Alaabaha dacarna waxaa waa dacar meesha ku jirto, dacartaa dhankaa waa ujeediin aan maleynaa. Dacarii dhan xagga uu kala wareejiyey, kulligood dhankaas u wareejiyey. Saddex adiga saddex waaweyn iyo hal xab yariis oo meesha ku beeran waa si fiican u arkay maarayn doonaa. Baabiyihina meesha waa ku abuur, waa ujeediin, saf waa ku jira ayaga dhan kulligooda ilaa iyo xaggaas dhankaas waan fahantiin. Waa kaa waali, waa baash meesha dhan meelaha kasoo baxay xitaa waa akhyaaray, waa ku jeediin. Shaqadeen maanta halaas ay ku ekeed, waa ujeediin, bas waa daalin, fahantiin? Marka aniga meeshaas ku ekey. Waa kaa khiyaaray, videogeen maanta halaas oo ku ekaa, waa ujeediin dalageena. Yaa yaanyada simirsaanta micnaha cagaarta maxaa loo soo goostay? Ninka muwaalin yaas dhina. Alaabtan waxaa waaye alaabihii oo adiga baashaan ayaga maqan koostada ma ahaanay. Geedkan kale ansalaatada aa lagu daraa, ma fahantiin? Cusbaa lagu daraa, wash asoo cagaar ah, laakiin asoo guduud ah waxaa waa yaanyada ahaan aa loo karsadaa, ma fahantiin? Marka khiyaaray, maanta howsheena halaas ku ekeed, waa ujeeday. Waxaa waaye alaabtan hadda og shubaya waxay ahayd nafaqo, nafaqada mooska waa taqaaniin. Haddaad soo birtan fiidiyoyaasha gadaal usoo raac, fiidiyoyaashaasna like soo sii, YouTube-ka hadda ku cusubtaan subscribe na saar, fiidiyoogana habad hal gaarsiiya khiyaari, ha loo kala kiciyo, ma fahantiin? Walaalkiin waa, ma fahantiin? Waxaan oo ballan fiidiyogan fiidiyo insha Allah adoo nabad qoyaanoo nabad qaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.